Waxaan ku soo dhowaynayaa xisbiga UCID Cabdinaasir Buuni oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, isaguna ku soo dhowaado iyadoo wakhtiga la dhowrayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa madal qurux badan, madaxweynihii baa fadhiya, nebigeenni Moxamed ahaan ku sallino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha maxkamadda distooriga, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka warfaafinta, madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Barkhad oo Waddani ka socda, Sompower Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo waxa weeye Cabdirashiid Dahabshiil. Waxaan halkan marka u horraysa ku tahniyadaynaynaa, waad nasiib badan tihiinoo horta waxaa layni yidhi Faysallo uu maqan yahay, laakiin Faysal halkuu ku maqan yahay in la isweydiiyo weeyi. Makal Mukaramuu maanta inaga soo salaamayaa, wuu inii soo ducaynayaa, mustaqbal wanaagsan buu inii rajaynayaa. Sanadkan waa xaaji weeyi, Ilaahay subxaana wa tacaala xajkaa ka soo aqbalo isaga iyo inta kale ee tegtay. Bimunaasiba waxaannu ku tahniyadaynaynaa ardaydan maanta xisbi ahaan sanad guuradii 15aad ay u dabaaldegayaan. Xisbi ahaan waxaannu u rajaynaynaa intay ku soo tacabtay, waalidiintoodii, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo run ahaantii nin qiimo badan ah. Hambalyo, hambalyo, hambalyaannu leenahay. Waannu soo kookoobaynaa run ahaantii, wakhti adag baa la joogaa, madax badan baa hadhay. Run ahaantii annagu UCID haddaan nahay, taariikhda waxaana lagu yaqaanaa system ma garab istaagno, qof ma garab istaagno, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu garab istaagnaa. Marka Barkhad wuxuu yidhi halkanna Faysal baa ku bilaabi jiray. Insha Allahu tacaala qaran insha Allahu tacaala lagu bilaabo wax ka qiimo badani ma jirto. Ma ooyeyno, ma calaacalayno, saddex doorashaanu weyno, shirbeeleed qabsan mayno, dawakhi mayno, nin kala saari mayno. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu ku tahniyadaynaynaa maanta halka uu maraya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. UCID haddayna jiri lahayn, wallahi inaan halkaa marnayn. Munaasiba madaxweyne, waxaan rabnaa inaan halkan uga faa'iidaysto saddex arrimood inaan kuu soo gudbiyo oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax taraya. Mid waa wax soo saarka oo xukuumaddaadu beryahan ay aad u waddo, midna waa qabyaaladda, midna waxa weeye waa ciidamada qaranka. Mudane madaxweyne, xisbi ahaan waxaanu kuu soo gudbinaynaa berrina insha Allahu tacaala xafiis ahaanaan qoraal rasmiga kugu soo gudbin doonaa. Waxay nagu soo batay baryahan oo la dhaliili jiray madaxweynuhu yuu magacaabay intaa iyay u badan yihiin halkaas, laakiin waxaa la bilaabay in wax laga sheego ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasi in sharci laga soo saaro, yaan la siyaasadaynin ciidamada kala duwan ee dalkani leeyahay, inaan lagaga hadal social mediaha, saxaafadda ka hadashana tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado. Dalkani hadduuna yeelanin sirta kale haatee dalkani leeyahay waa ciidamada qaranka, in laga hadlo oggolaan mayno. Waxaan mudane madaxweyne kuu soo jeedinaynaa xisbi ahaan inaad samayso cisbitaal ciidamada qaranku leeyahay, waayo kii goostaba mujaahid baa lagu bilo, dadkani way waasheenba. Waxa weeye caafimaadkooga ha la baadho. Waxa weeye cisbitaal daryeela ciidamada qaranka oo inaga hubiya kii dawaqaadi ku soo socota inta la qabto meel la dhigo oo la daryeelo. Haddii kale waxay nagu dhacaysa nin waalan in la buunbuuniyo oo la yidhaahdo waxa weeye dalkiibaa isku dumaya, hebel ha lala hadlo. Waar cid lala hadlayaa ma jirto, dalkani wuu soconayaa. Ninkaa caaree baxayna tallaabo sharci oo dawliya in laga qaadaanu xisbi ahaan soo jeedinaynaa. Dalkani kuma soconayo in la yidhaahdo hebel baa baxay, annaga wabar baa noo baxay, maantana cid buu fadhiyaa. Waxa weeye maxay ku timiday taasi? Waa la isku joojin waaye, dowladnimadaa sarraysay. Marka waxaan nii soo jeedinaynaa dadka ku dawaaqsan hebel baa baxayow, dalkani maanta maalinuu ka wen yahay oo qarannimadiisu ka adag tahay run ahaantii ma jirto. Ciidamada qarankana waannu ku kalsoonnahay.
Waa kuwo lagu seexanayo, lagu soo toosayo. Arrinta qabyaaladda, mudane madaxweyne, waxa inaga saari karaay waa doorashooyinkii oo dalkan hore aynu ugu qabanno. Waxaad og tahay, mudane madaxweyne, inay doorashooyinkii dib inooga dhacayaan. Horeyna annagu waan uga hadalnay. Dalkan qabyaaladdu sidaa uunbay u soconi haddii doorashooyinkii aynu geli weyno. Laba walaalaa berri laba xisbi ku kala tartami, golaha deegaanka, golaha baarlamaanka, xisbiyadaynu u abtirinaynaa. Laakiinse haddii ay sidaa ku socoto, mudane madaxweyne, adna culays baa kugu socon. Wakhti kowleydhi waxba maaha, muddaba duurtaba sanad baad ku dhowdahay. Shanta berri markay kaa dhammaatana UCID baad ugu horyeedhi doontaa, war maxaa yeelaa baad odhan doontahay. War bahashan doorashada, mudane madaxweyne, inaga qabo, khayr iyo baraka Allah kugu daro. Mudane madaxweyne, waxaan xusayaa oo halkaa soo jeeda fadhiya mujamacan dowladda Kuweyt ay ka dhistay caasimadda Hargeysa. Run ahaantii inaad booqato waanu jeclayn. Laba beeroodoo waaweyn bay dalka ka sameeyeen oo wax soo saarka maanta ay dalkan ay ka sameeyeen iyo suuqgeynta la sameeyaa aad iyo aad iyo aad ay u fara badan tahay. Marka waxaanu soo jeedinaynaa, mudane madaxweyne, inaynu beeraha ku dayanno oo qoladan iminka sagaalka wasiire isdaba yaacaysa hadhuudhuun shiniyaynaysa. Arrintaasi ma aha arrin wax soo saarkii dalka wax lagaga qaban karo, waa arrin u baahan cilmi bay u baahan tahay. Arrintaana, mudane madaxweyne, wax soo saarka dalka waanu kugu taageersannahay, laakiin in waddadeeda la maro oo la qaado ayaanu doonaynaa. Mudane madaxweyne, waad mahadsan tihiin. Jaamacadda Hargeysa waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, guulaysta, UCID baa idiin cida. Run ahaantii hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.